Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Puntland oo shaacisay in dowladda dhexe ee u diida horumarinta waxbarashada iyo dalal ay Puntland xiriir la sameyn lahayd. Fahad Yaasiin oo diyaariyey qorshe xilka loogu qaadayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sharciga doorashada ee horyaala baarlamaanka oo xadidaya awoodda madaxweynaha iyo muran badan oo ka dhashay. Mooshin ay saxiixeen xildhibaanadii ugu badnaa oo laga gudbiyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Khilaaf xooggan oo ka taagan xildhibaanada Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka cusub ee Galmudug. Iyo arrin naxdin leh oo ka dhacday magaalada Jowhar. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagiioo faahfaahsan. Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu eedeysay dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay maamulkaasi kusoo qaaday dagaal dhinaca waxbarashada ah. Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Yuusuf Debraani oo ka warbixinayay shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay weli wado dagaal ka dhan ah in Puntland ay xiriir waxbarasho la sameyso dalalka caalamka. Jaamac Debraani ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya inay diiday in shahaadooyinka dugsiga sare la siiyo ardayda Puntland ee dhammaysta dugsiyada sare. Meelihii ay wada shaqeynta xagga waxbarashada la lahayd ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya u dirtay warqad ay ku hor istaagayso ardayda Puntland. Waxaa ka mid ah dalka Masar. Dhowaan arrinkaas darteed waxaa dalka Masar u aaday wasiirka waxbarashada Puntland si uu arrimahaasi wax ugu qabto. Dhaqamada noocan oo kale ah waxay muujinayaan in lala dagaalamayo waxbarashada Puntland, ayuu yidhi afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Debraani. Afhayeenka ayaa xusay in qodobadaas ay yihiin kuwo baalmarsan dastuurka Soomaaliya iyo heshiisyadii ay horay u wada galeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Waxauna tilmaamay in cawaaqib xumada ka dhalato ay qaadan doonaan hoggaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xiisadda labada dhinac ayaa kasoo bilaabatay markii Puntland ay diiday in ay qayb ka noqoto imtixaanka shahaadiga oo ay diyaarisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Puntland ayaa 7dii Sebteembar waxay sheegeen in lagu guuleystay in la xaliyay khilaafkii ka dhex taagnaa wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Khilaafka labada dhinac ayaa waxa uu kusoo beegmay xilli maamulka Puntland ay diiday dhammaan adeegyadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xidhiidha dhanka waxbarashada. Mooshin ka dhana madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Mooshinka ayaa waxaa ku saxiixan in ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, waxayna isku raaceen in xilka laga qaado madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Waxaa la fahmi la'yahay in maamulka Hirshabelle uu yahay mid gudan waaye waajibkii saarnaa, sidoo kale gebi ahaanba ku fashilmay wax ka qabashada amniga, horumarka deegaanka iyo dagaalka lagula jira kooxaha kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Lama oga tallaabada xigta oo ay qaadi doonaan xildhibaanada wada mooshinka, balse waxaa la ogyahay in saacadaha soo socda uu soo ifbixi doono mooshinkaas, waxaana rajo badan laga muujinayaa inuu dhaqangalo. Sidoo kale xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle oo taageeray mooshinkan ayaa waxay saxaafadda u sheegeen in uu noqon doono mooshinkan mid guuleysta oo xilka loogu qaado madaxweynaha maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada Hirshabelle ee wada mooshinka ayaa waxay aaminsan yihiin in uu dhammaaday waqtigii madaxweynaha maamulka Hirshabelle, sidoo kalena ay u baahan yihiin in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka Hirshabelle. Sida aan wada ognahay, 2017 dhammaadkeeda ayay ahayd markii madaxweyne Maxamed Cabdi Waare loo dhiibay xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, waxaana jira arrimo dhowra oo uu ku guuleysta madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jira mooshin fara badan oo ay ka gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle oo dhammaantood guuleystay. Mooshinkan cusub ayaa dad badan waxay aaminsan yihiin in uu noqon doono mid guuleysta oo xilka loogu qaado madaxweynaha Hirshabelle. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa loo qeybiyey sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal oo isbeddel cusub lagu sameeyey. Sharcigan oo ay maalmahan ka doodayeen xildhibaanada ayaa waxaa soo diyaariyey guddi hoosaad ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa lagu sameeyey isbeddel dhowr ah kadib markii la dhageystay aragtida xildhibaanada intii ay socotay doodda. Sharciga ayaa waxaa ku jira qodob si weyn u dhimaya awoodda madaxweynaha, kaas oo ah in madaxweynaha uusan hadda kadib awood u lahayn inuu ra'iisul wasaare u magacaabo qofka uu doono, Balse ay qasab ku tahay inuu ra'iisul wasaare kasoo dhex magacaabo xisbiga ku guuleysta kuraasta ugu badan ee xildhibaanada baarlamaanka. Farqada lixaad ee qodobka 11aad ee sharciga doorashada ee horyaala baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa u qoran sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa kasoo magacaabaya xisbiga ama isbahaysiga doorashada ku guuleysta kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka oo ah 50+1 ra'iisul wasaaraha cusub. Sharciga ayaa sidoo kale waxaa ku qoran in nidaamka xukunka dowladda Soomaaliya uu yahay nidaam baarlamaani ah, islamarkaana madaxweynaha ay kulan wadajira ku dooranayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan qodobka 89aad ee dastuurka. Si kastaba, sharciga ma dhigayo in hogaamiyaha xisbiga kuraasta ugu badan ka hela baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya in si toosa uu u helayo jagada madaxweynaha, taas oo ka duwan nidaamka baarlamaaniga ee dalalka dunida sida UK. Tani waxa uu micnaheedu noqon karaa in hogaamiye xisbigiisa laga kuraas bata uu weli awood u yeelan karo inuu codad ka raadsado xildhibaanada xisbiyo badan, kadibna loo doorto madaxweyne, sida ku qoran qodobka 11aad iyo guud ahaan sharciga doorashada. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si weyn walwal uga muujiyey qodob cusub oo lagu soo daray sharciga doorashooyinka qaranka ee heer federaal, kaas oo loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Anigoo u mahadcelinaya guddiga doorashooyinka ee baarlamaanka, haddana waxaa lagama maarmaana in la ifiyo arrimo ku saabsan sharcigan oo ay guddigu soo diyaariyeen, kaas oo ah qodobka 13aad, gaar ahaan firqadiisa lixaad sharciga doorashada ee sheegaya ama tibaaxaya in madaxweynaha uu kasoo dhex dooran doono wasiirka koowaad ama ra'iisul wasaaraha xisbiga ku guuleysta aqlabiyadda baarlamaanka, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Haddaba waxaan isleeyahay qodobkaas cusub ee aan horay baarlamaanka ugu doodin uguna baraarugin in ay hadda ka doodaan, sidoo kalena si weyn isku hor istaagaan qodobkan, sida uu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ugu dambeyn xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqay inay si weyn ugu soo horjeestaan sharciga doorashada oo arrimo fara badan oo mugdi ah uu ku jiro. Sidoo kale waxa uu xildhibaanada ugu baaqay inay aada isaga fiiriyaan qodobkan oo ah mid ku cusub, sidoo kalena dhibaato ku noqon doona nidaamka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa haatan uu khilaaf ka taagan yahay 20ka xildhibaan oo Ahlu Sunna Wal Jamaaca laga siiyey baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo odayaal iyo waxgarad ay kasoo horjeesteen. Cabdulaahi Macalin Cali oo ka mid ah dadka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in marnaba aysan ogolaan doonin, raallina aysan ka noqon doonin xildhibaanada cusub ee Ahlu Sunna laga siiyey baarlamaanka cusub ee Galmudug. Wareysi uu siiyey warbaahinta madax bannaan ayuu ku sheegay in marnaba aysan qayb ka noqon doonin dhismaha Galmudug, ururka Ahlu Sunnana in ka badan 70 ruux uu ku dilay deegaanka Xeraale, islamarkaana aysan aqbali doonin in xildhibaanada deegaankooda loo xilsaaro urur gaar ah. Sidoo kale waxaa jira beelo iyo siyaasiyiin horay uga hor yimid 20ka xildhibaan oo ay dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya siisay Ahlu Sunna Wal Jamaaca, Ahlu Sunna Wal Jameecana ay ku dhawaaqday liiska. Dhanka kale, magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacday xaflad lagu soo dhaweynayay labadii xildhibaan oo ay Ahlu Sunna ka qaadatay beesha Sacad ee degta magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo loo gudbiyey magacyadooda guddiga doorashada. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan si rasmi ah ugu dhawaaqday inay Ahlu Sunna Wal Jamaaca u ogolaatay 20 ka mid ah 89ka xildhibaan oo uu yeelanayo baarlamaanka Galmudug. Heshiiska Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa si weyn ugu soo horjeestay siyaasiyiin dhowr ah oo kasoo jeeda deegaanada Galmudug. Kalfadhigii maanta ee golaha wasiirada maamulka Somaliland oo uu shir guddoominaya madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa aada looga dooday, islamarkaana lagu ansixiyey xeerka siyaasadda qaran ee maalgashiga. Kalfadhigan ayaa sidoo kale looga hadlay xiriirka wada shaqeyneed ee dalalka caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee kala dhexeeya maamulka Somaliland. Golaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland inay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta maamulka Somaliland.
Golaha Wasiirada Somaliland ayaa sidoo kale ka digay in beesha caalamku ay ku xadgudubto xuduud dhuleedka Somaliland, islamarkaana mashaariicda ay u isticmaasho magaca, khariidadda, astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland ee laga soo saaray kalfadhigan. Ugu dambeynna, wararka laga helayo magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle ayaa waxay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada maamulka Hirshabeelle uu nin ganacsade ahaa u dilay 5,000 oo shilin Soomaali ah. Dilka ayaa yimid kadib markii askariga uu weydiistay in uu bixiyo lacagta ninka oo suuqa Jowhar ku iibinayo malaay, ha yeeshee ninka uu ka dhaga adeegay, kadibna askariga uu isticmaalay xabad, taas oo keentay in uu geeriyooday qofkan. "Isii 5,000 oo shilin Soomaali ah, walaalow ma hayo ilaa aan ka gadanayo malaayga aan soo qaatay, isug." Madaxa ayuu xabad kaga dhuftay, kadib 5,000 oo darteed ayuu u dilay, askarigana waa uu baxsaday. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga in sharciga la horkeeno dilaaga si xaqdarada ah ku dila miskiinkan una dilay 5,000 oo shilin Soomaali ah, ayuu yidhi qof ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar. Intaasi kadib guud ahaan magaalada Jowhar waxaa ka bilowday banaanbaxyo looga soo horjeedo dilka askariga uu u geystay ninkan ganacsadaha ahaa, waxaana banaanbaxyada uu saameyn ku yeeshay isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka magaalada Jowhar. Sidoo kale banaanbaxayaasha ayaa hortegay saldhigga magaalada Jowhar, waxayna halkaasi ku gubeen taayaro, iyagoo dalbanaya in cadaaladda la horkeeno. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.